الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiin Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Maanta maxaan ila wadaagaya? Maanta waxaan ila wadaagayaa, maadaama qabow lasoo galay, kursiga markii hore wuxuu yaalay qeybta heaterka, hadda waan kasoo bedelay ama kululeesada dhankan ayaan keenay. Sidaan usoo bedelay iyo sidaan designka u bedelayba daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Balse intaan videoga u gudagelin, haddaan ugu cusub tahay oo aad subscribe laan daawanaysid, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore noola joogtayna like-ta iyo share-ta hanaga ilaawina. Waa mahadsantihiin, daawasho wacan.
Bismillaah. Asxaabta qaaliga ah, sidaa ujeediin fadhiga sidan ayuu u egyahay. Kow waxaan ka bilaabayaa qeybta qadada. Kuraasta ayaan ka qaadaya, waan tirtirayaa, carpetkan ka qaadaa, kabacdina dhulka ayaan tirtiraa oo nadiifinaa. Marka hore qeybta qadada ayaan gees u durjinaya sida kursiga uu igu deeqo. Waa kana, waa soo tirtir, waa soo nadiifiyey. Roogiisa ama carpetkiisa ayaan ku celinayaa oo aan u firaashayaa, sidaa ujeediinbo. Kadibna kuraasta ayaan soo saarayaa. Waa ujeediin asxaabta qaaliga, miiska ayaan soo dhigay, kuraastan saaray, waana maro ayaa kusoo fidiyey. Kadib hadda waxaan saarayaa feenustan aa ujeediin. Kadibna waxaan saarayaa sharaxaad kaleeto oo yar. Saxan ayaa waxaan soo saaray. Marka hore waxaan ku shubay budadii barafka ahaa aa arkeyseen iyo sharaxaad yar oo sida barafka u sameysan iyo shumac ayaan soo saaray. Kadibna hadda waxaan soo saarayaa faaska amaba galaaska oo fiyooraha lagu rido. Biyo ayaa kusoo shubay. Waxaa ku ridayaa fiyooraha dabiiciga ah, sidaa ujeediin. Fiyoorahan ayaan ku ridayaa, sidaa ujeediinbo. Saas ayaa ugu ridayaa. Hal xabaa kasoo dhacay. Kadib xabadii ayaan soo qaadayaa oo ku toosinayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Shumaca iyo ubaxa runtii aad iyo aad ayay guriga ugu fiican yihiin. Busta iyo waxaas dhan ayay kaa aruurinayaan, maasha Allah. Ugu dambeyntiina shumaca ayaan daarayaa, sidaa ujeediin. Kadibna waxaan soo daarayaa nalka feynuusta. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta qaaliga, qeybta qadada sidaan ayay kusoo baxday ugu dambeyntii, lagama sheekeyn karo. Gadaalna waxaan dhigay ubax kale oo fresh ah oo kuwa la waraabinayo ah, maasha Allah. Haddana waxaan gudagaleynaa qeybta kaleeto xigta iyo fadhiga ayaan gudagaleynaa. Waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Runtii kulli sida aan u nadiifinayo manila wadaagin, sababtoo ah videoga aada u dheeraanaya, waqti badan uuna qaadanaya. Hadda sidaa ujeediin fadhiga waa kana, daahiyada dhanaa ka furay, daahiyada waan dhaqay. Kadibna hore le ka sursuraya. Aniga daahiyada markaa dhaqo carfisaa ku shubaa, kadibna horaa ka suraa. Hadda kursigan waxaa waaye inaa dhinacan kala keenaa rabaa, inkastoo aan xoogaa yar daahay, winter bilowda, qaboow. Marka kursiga qeybtaas waxaa noogu yaalo waa kuleeliso. Kuleelisadaas ayaa rabnaa inaa markii meesha qofkuu fadhiisto kuleel kasoo gaaro. Sidaas darteed kursiga dhinaca kale ayaa usoo wareejinaya, sidaa ujeediinbo. Hadda kursigii ayaan soo riixayaa. Marka hore rooga waa xaaqay, kadibna hadhowna waa xaaqaya, sababtoo ah maanta dhan busta iyo kuraasta wixii aan ka jajafay ayaa haddana ku daadanayo. Marka kursigii ayaan saas usoo riixayaa, dhinaca kale ayaan keenayaa. Midka kale oo weynne xoogaa dhinacaas kale ayaa u durjinaya, sida markaas oo meesha meel oo suurtagal ah ee uu noqoto. Sidaa ujeediin hadda waxaa waaye busta ayaa meelaha dhan ka tirtiraya. Meeshan waa qeybta daaha lagu xirayay, waxaana ku dhegan kuleelisada, tubadeeda ayaa ku agtaalo meesha. Saacadda xataa waa tirtiraa. Kadibna waa ujeediin hadda waa soo bedelay. Hadda waa xaaqayaa intii dhibneed oo bus iyo waxaas dhan waan ka jafayaa, sidaa ujeediinbo. Hoover kale dhararag ku siineysaa, waa dhamaate. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, barkimahan ayaa soo gatay, aada oga helay. Laba xaba le u dambeeyey. Kruidvatkaaga haduu ku yaalo ka fiirso. Runtii aada iyo aad oo u fiicnaay.
50% ayaa lasoo jibiyey. Xabadii 5 euro ayay gadayeen, hadda laba xabo 5 euro ayaa kusoo qaatay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda waa kana kursigii ayaa soo saaray. Markii hore dhexda ayaan saaray, laakiin markii dambe gees ayaa u badiyey, wuu ila qurux badnaa waaye. Hadda miiska ayaan sharxeynaa. Miiska waxaan soo saaray geed barkinta u eg ayaan saaray. Wax walba inay isku wada ekaadaan qasab maahan, laakiin wax yar wax inay isku soo shabahaana fiican. Kadib waxaan soo saaray saxan. Saxankan waxaa kusoo shubay korkiisa baraf baraf, maadaama qaboob design aan sameynayo. Marka shumaca oo nalka bateriga soo saaray. Kadibna kuwaana waa aragteen koley marka aan sameynayay. Hadda kuwaana haddana soo saaray, shumacaan soo saaraya, kadib nalalka ayaan shidayaa. Ugu dambeyntii kaali iska arag qurux. Gurigane markii aad wax ka babadashid aad iyo aad ayuu u qurux badnaanayaa. Mar walbo indhaha way u fiican yahay in aad jawiga bedeshid. Sanadkii dhowr jeer hadaa guriga kala babadashid, mar walba waxaa umaleyneysaa jawi kale oo cusub inaa gashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabta qaaliga ah, ugu dambeyntiina sidaan ayuu kusoo baxay fadhigeena. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan, aada iyo aad ayuu simple u yahay. Aniga mar walba waxaan jeclahay waxyaabaha simple-ka ah. Kaali iska arag jawiga, jawi degan, qurux, maasha Allah. Waa ujeediin nalalkii aan soo shiday, inaba caadi maahan. Barkimanka laba xable meesha saaray, sidoo kale meeshaana labaa saaray, waa ujeediin. Meeshaasna waxaan saaray bustihii dufta camal ahaa, wixii gadaal ayuu yaalaa oo cagaarka ahaa. Meeshaan waxaa soo dhigay labo barkin maadaama inta faaruq noqotay. Meeshaan waxaa rabnaa kuleel inuu noogu soo galay heaterka. Kaali iska arag, maasha Allah. Waa rajeynayaa inaad ka heli doontiin videogan maanta oo idin cajabin doono. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay fadlan like noo saara, labadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.